Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo diyaariyey naqshadii gudaha loogu geli lahaa godka Gooja Cadde. Ciidamada xaqudirirka oo digniintii ugu dambeysay u diray horgal Mahad Cambaashe, sidoo kalena ballan qaaday in gacanta lagu soo dhigi doono haddii uusan isku soo dhiibin ciidamada maalmaha nagu soo aadan. Beesha Fiqishini oo si weyn ugu kala qaybsamay hadal ka soo yeeray Xildhibaan Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyadoo xildhibaanka uu ku eedeeyey maamulka Somaliland in colaad horleh ay ka abuurayso deegaanka Ari Caddeeye. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ee ku sugan duleedka Laasacaanood ayaa ku dhawaaqay go'aamo hor leh oo la xiriiro naqshadda iyo qaabkii ay gudaha ugu geli lahaayeen godka Gooja Cadde ee ay ku xayiran yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Ciidanka Somaliland ee SNM ayaa tan iyo markii laga saaray magaalada Laasacaanood 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay ku go'doonsanaayeen godka Gooja Cadde, godkaasi oo ay nafta kula carareen kadib markii laga soo saaray dhammaan fariisiimihii ay ku sugnaayeen ee magaalada Laasacaanood. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo walaalaha Hiil Harti ayaana ku guulaystay in daqiiqado kooban magaalada Laasacaanood looga saaro ciidanka Somaliland, iyadoo ay ugu dambeysay saldhiggii guulwadayaasha ee uu ku sugnaa horgal Mahad Cambaashe. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana haatan isku diyaarinayaa sidii ay gudaha ugu geli lahaayeen godka Gooja Cadde, waxaana dhanka kale digniintii ugu dambeysay la siiyey horgal Mahad Cambaashe. Horgal Mahad Cambaashe oo kasoo jeedo SSC Khaatumo kana tirsan beesha Dhulbahante ayaa ciidamada ku sugan aagga galbeed waxa ay digniintii ugu dambeysay u direen si uu isugu soo dhiibo ciidanka ka hor intaan gacanta lagu soo dhigin. Mahad Cambaashe ayaa ku fashilmay dagaal uu dadkiisa la galay iyada oo uu la shaqaynayo maamulka SNM, waxaana maalmo ka hor gacanta ay ku soo dhigeen ciidanka xaqudirirka ilaaladii Mahad Cambaashe. Taliye Mataan Cali Daahir oo ka mid ah ciidamada ku sugan ciidanka xaqudirirka ee ku sugan qeybta galbeed, gaar ahaan dhanka wakaaladda korontada ee Laasacaanood, ayaa sheegay in Mahad Cambaashe tallaabo culus laga qaadi doono haddii uusan dadkiisa la dareen noqonin oo uusan isku soo dhiibin. Taliye Mataan Cali Daahir ayaa sheegay in horgal Mahad Cambaashe uusan ahayn nin dhiig leh, maadaama uu u shaqaynayo maamulka Somaliland, xilli sidoo kale uu xasuuqayay magaaladiisa Laasacaanood oo ay ku nool yihiin dhammaan eheladiisa. Mataan Cali Daahir ayaa sheegay in SNM ay ku jabeen dagaaladii ka dhacay Laasacaanood, hase yeeshee waxa uu sheegay in goobaha kooban, gaar ahaan godka Gooja Cadde ee ay ku dhuumaalaysanayaan, gudaha loogu geli doono, halkaasina laga saari doono ciidanka maamulka Somaliland.
Dadkaa waxay ku mahmaahaan bahalka la yidhaahdo daayeerka wuxuu ahaan jiray ardo cayday macallinkeeda, ardo macallinkeeda caydabaa daayeerku ahaan jiray. Waa qoon noocaddaa u duloobay baa dadku yidhaahdaa. Waxaan u dareemayaa dadka Siciid Harti oo maanta ka soo hadlaya dhinaca huunnada. Ilaahay uma baryayno oo ma habaarayno, laakiin waxay noqon doonaan dadkii daanyeerka qoonkiisii bay noqon doonaan, qoonkii daanyeerkay noqon doonaan. Waxaan labaadoo hartinimo ku leh, Soomaalida waxay ku mahmaadaa: "Hal xaaraanuhu nirig xalaala ma dhasho." Waxaad tahay nin Harti ah oo Siciid Harti ah. Hooyadaabaa joogta, in adeertaabaa joogta, dumaashidaabaa joogta, walaashaabaa joogta. Waxaad ku caaqidaysatay inaad madfac iyo hoobiye iyo taangi aad ula dhacdid gobolka Laasacaano. Hooyadaa iyo gabadhaadii baad caaqidaysatay oo ninnimo aad fiidiyow isaga duubaysaa inta sagaal wiiloo Habar Jeclaa hareeraha iska taagtid. Waxaan ahay taliya Giridhi kuna magac dheer Mataan Cali Daahir, qaybta galbeed ee gobolka Laasacaano. Waxaan joogaa wakaaladda layrka oo ay isku soo sawirayey ama ku soo hadal qaadayey ina Cambaashe ee uu lahaa amniga.
Gobolka Laasacaano qaybta galbeed annagaa gacanta ku hayna. Waxaan ahay saraakiisha joogta qaybta galbeed ee Laasacaano, layrka nimanka gacanta ku haya ee saraakiisha ee ciidanka jiiddaa jooga gacanta ku hayaan ka mid ah. Waxaan leeyahay ina Cambaashow, ma xukuntid, amnina kuma haysid gobolka Laasacaano, mana joogtid. Waxaad ka hadlaysaa buurta aynu isku hor taagannahay ee ku taalla meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye, Xargega halkaa ka ah.
Dhanka kale, beesha Fiqishini ayaa si weyn ugu kala qaybsamay hadal ka soo yeeray Xildhibaan Qaasim oo ka tirsan beesha Fiqishini, iyadoo Xildhibaan Qaasim uu ku eedeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland inay ka shaqaynayaan xiisad inay ka abuuraan deegaanka Ari Caddeeye. Xildhibaankani oo ka soo jeedo Ari Caddeeye ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in maamulka Somaliland ay isku dayeyso amni darro inay ka samayso Ari Caddeeye, hase yeeshee tallaabadaasi aan laga aqbali doonin. Waxa uu si gaara farta ugu fiiqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, kaasi oo uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyo shaqaaqo la doonayo in laga abuuro deegaanka Ari Caddeeye, xilli dhanka kale Ari Caddeeye uu tegey Daa'uud oo beesha Fiqishini ay sheegtay inuusan ahayn garaadka ama suldaanka beesha.
Waxaa muuqata in xukuumaddu ay meeshii nabadda ahayd maanta farafaraynayso oo ay ka abuurayso qas, taasoo keeni karta in amniga maanta Adhcadeeye ka jiraahi uu faraha ka baxo, in iskoolaadkaa furani ay xidhmaan, in rugaha caafimaadka ee laga shaqaynayahay aysan shaqaynin, in ciidamada Somaliland sida amnigaa ugu sugani inaysan si amniga ugu sugnaanin ayaa dhici karta haddii ay xukuumaddu ku wado farafarayntada. Waxaa xusid mudan, dagaalka Laascaanood intuusan dhicin bil ka hor ayaa deegaanka waxaa iiga yimid saddex caaqil oo deegaanka ka tirsan. Waxay wadeen akhbaar nabadeed iyo dhiilo ah oo ku saabsan colaadaha iyo waxyaalaha kasoo cusboonaanaya Laascaanood iyo sida xaaladdu faraha uga baxayso. Waxay doonayeen inay intaaba la sheergareeyaan xukuumadda oo uu garwadeen uga yahay qaybta wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu. Waxaan caddaynayaa, anigoo ah xildhibaankii deegaanka, intay raggaasi ii yimaadeen caaqiladaasi inaan ugu tegay wasiirka arrimaha gudaha oo aan kala hadlay oon u sheegay oon idhi saddexdaa caaqil oo warbixin deegaankiiya wada oo xaalad amni u socda oo waxa ka taagan ka hadlaya ayaan wadaa oo aan doonayaa inaad aragto. Waxaa nasiib darro ah in wasiirkii uu diiday inuu arko caaqiladii halkaa uga soo safray, nabadda u yimid, doonayay inuu diiday.
Xildhibaan Qaasim hadalka ka soo baxay ayaa waxaa jawaab ka bixiyey madax dhaqameedka beesha uu ka soo jeedo ee Fiqishini, waxaana cuqaasha beeshani qaar ka mida oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in Xildhibaan Qaasim uu u gafay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Cuqaashani oo u janjeeray dhanka maamulka Somaliland ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in xildhibaanka uu u gafay wasiirka arrimaha gudaha oo ay ka raaligelinayaan, halka dhinaca kale ay ku eedeeyeen xildhibaankani ka run sheegay Somaliland qorshaheeda ay madaxa isugu dhufanayso beesha Fiqishini inuu yahay xildhibaan maskaxda looga jiro oo waalan.
Waxaan rabaa waanu kulankan u qabanay annagoo ah cuqaasha iyo waxgaradka beesha reer Fiqishini. Waxaanu u qabanay kulankan hadal ka soo yeedhay Xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan habeen hore, hadalkaa oo wada turxaan iyo gafaha. Awalan, waxaanu ka raali gelinaynaa xukuumadda iyo shacabka Somaliland guud ahaanba, gaar ahaanna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo uu xildhibaan ku eedeeyey waxaanu geyn. Intaa kadib, anigu waxaan ahay caaqilka, aniga iyo inta kaleba caaqilka xildhibaanka. Waxaan ahay ninka qaaday kaadhkiisii uu kaga qayb galay ololaha Waddani, kuna soo baxay kursigaa fadhiyana ku yaallo. Doorashadii Qaasin aanu dooranayni jaanisku ma bannaanayn oo wakhti umaanan haysan inaanu soo xullo ninkii isku wadi lahaa xukuumadda iyo beesha iyo guud ahaan shacab weynaha Somalilandba. Waxaa ka awood weynayd inaanu kursiga hello ka beel ahaanba. Qaasin ma noqon tii aanu ka doonaynay, lidigeedii waxay noqotay Wuxuu tabcay qaasingaab u dhexeeya xukuumadda iyo reerka yuu ka tabcay, halkuu ka noqon lahaa isku xidhka ay shaqadiisu ahayd inuu golaha xukuumadda iyo reerka u dhexeeyo iyo guud ahaanba shacabweynaha Somaliland xilka u hayaan uu yahay xil qaran oo golaha wakiilada. Anigu waxaan ay caqalka ka soo celiyey Caynaba socdaalkii koowaad ee uu ku yimi maalintii la doortay iyo maanta intay isu jiraanna waa la garanaya. Wuxuu igala soo hadlay Caynaba isagoon telefoon hore soo dirin, waana maalintii koowaad ee uu ku soo noqdo Cayna uu yimaado deegaankii laga doortay. Halka aad maraysa ka noqo baan ku yidhi, dantiisaa ku jirtay, xaalada duruufeed awgood yaan uga soo celiyey. Waxaana ka mid ahay haddana ragga uu wasiirka ku eedeeyey in kaar haddeer wasiirku u samaynayo foojariya oo aan caaqilnimo ahayn, aniga iyo kuway la socdaaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan guud ahaan shacab weynaha iyo xukuumaddaba ka raalgelinayaa iyo gaar ahaan wasiir Maxamed Kaahin gefka ah aan meeluu ka qabta aanay jirin. Waxaan kale oo aan anigaan cudurdaar aan iga ahayn, waxaan xildhibaanka ku ogaa xanuun xagga caafimaadka, weliba madaxa. Waxaana isleeyahay haddeer baaritaan wuu baahan yahay, hadalkiisina wuu ekaa midaan caadi ahayna xanuun keenay, aad iyo aad buu ugu ekaa, iyadaan cudurdaar iga ahayn. Waxaan mar labaad aan codsanayaa, waxaan ka tashan doonaa ama aan aad iyo aad uga baaran doonaa ka dambe inuu noqdo insha Allah biidmillaahi kariim maalinta la gaadho doorasho kii dalka iyo dadka baan fici lahaa. Waa nasiib darro xildhibaanka iyadoo wafdi uu hogaaminaya Garaad Daawud Cashuur Warsame oo aan isdultaag markaan isdul taago teetarka garaadka iyo CV-giisa, Garaad Daawud Cashuur Warsame waxaa laga doortay labada degmo. Reerku wuxuu degaa inta Somaliland degto waa degaa, iyo inta afka Soomaaliga lagaga hadlaba beesha uu ka soo jeedo xildhibaanku waa degtaa. Aad waxaa u nasiib darro ah iyadoo Garaad Daawud Cashuur Warsame oo haddeer wafdigan hogaaminaya 2002dii lagu doortay Qaararo iyo Adha Caddeeyaba, bacdigeedii 2016kii halkan shir lagu qabtay loogu yeedhay garaadka isagoo aanu doonayna in caleemasaarku isaga ku dhaco. Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed waxaa caleema saaray oo gartay xilka inuu sii qabto markuu garaadku soo bixi waayey shaqooyinkiisa iyo hawliisa gaarkaa darteed. Waxaa lagu caanashubay Suldaan Mustafe 2016kii. Suldaanka waxba saa ugu sii fogaan maayo. Aad iyo aad waxaa u nasiib darro ah xildhibaanka oo garaadkiisii iyo cuqaashiisii ay fadhido inuu qarandumis ku sameeyo reerka, ugana sii gudbo qarandumis qaranka Somaliland, gefkiisuna aanu meel la dhaafin shacab iyo xukuumad, wasiirka arrimaha gudahana uu kula kaco xaalad aan qaban meel ay ka qabataan aanay jirin, isna aanu geyn. Anigoo caaqilkiisiiyana uu ku tilmaamay ninka garaadku wado ee kaarka forgeryga ugu samaynaya haddeer.
Sidii caaqilku uga hadlay, annagu qaasi nin baa hadlay, beesha hadafkeedana waa la ogyahay iyo waxay u socoto. Ninkii hadlay ee xildhibaanka reerka u ahaa, beeshu waa xildhibaanka iyadaa soo dooratay, ha soo dooratee wanaag iyo waxay u soo dooratay iyo odaytinimo iyo inuu beesha waxay u baahan tahay iyo xukuumadda inuu dhexdeeda wanaag kaga shaqeeyo, taasay u dooratay. Laakiin halkan waxaa ka soo baxay xildhibaanku hadday beel tahay, hadday xukuumad tahay, hadday tahay intii uu xaqa u lahaa, inuusan midnaba uusan xeerin. Xildhibaanku hadalladu ku hadlay, annagu waxa weeyaan waxaanu aragnaa inay meel ka dhac tahay, inay tahay beeshana tahay meel kaga dhac, xukuumadda iyo qaranka laftigiisana uu ku gafay baanu aragnaa inay ku gaftay. Waxaanu raalligelin ka bixinaynaa, waxaanu xaalmarin ka siinaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda Somaliland. Waxaan xaq ayan noogu lahayn shiksi naga mido, ama xildhibaan ha sheegto ama cid kasta wax kastaba ha sheegtee, inuu ku gafo raalli kama nihin, mana aqbilayno, mana yeelayno. Waxaanu leenahay xukuumadda annagaa xaal ka bixinnay, annagaa raalligelin ka siinay, maadaama haddaanu odayaashii nahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar.
Muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.